Munaasabadan oo ahayd sanad guradii labaad ee hogaanka daawooyinka iyo daryeelka caafimaadka dalka ayaa diiradda lagu saaray sharciga daawada ee ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidii uu u noqon lahaa mid dhaqangal ah. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay caqabadaha taagan iyo fursadaha jira ee daawooyinka iyo horumarintooda. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan, guddigii ganacsatada iyo dhakhaatiirta lahaa ee madasha soo abaabulay iyo marti sharaf kala duwan ayaa munaasabadda ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa ujeedada shirka iyo yoolka madasha faafeeyey Doctor Sulaymaan Cabdulaahi Maxamed oo ku hadlayay afka guddiga munaasabadda soo qabanqaabiyey.
Barnaamijkan waxaa loo aasaasay marka koowaad in lagu dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed ee 30kii sane waddanka burbur oo ku jiray intay isxilqaameen waddamo shisheeye ka keeneen daawooyin kala duwan, bulshadoodii wax ku soo celiyeen. Dhakhaatiirtii u istaagtay 30kaas sano oo burburkii waddanka oo ka jiray inay bulshada saacideeyaan, contributionkii iyo doorkay ku lahaayeen in lagu abaalmariyo. Sidoo kale waxyaabaha markaasi taagan ee hadda sanadkan oo ka mid yahay ajendaha ugu muhiimsan, ansixinta xeerka daawada Soomaaliyeed iyo qalabkeeda, in laga doodo maxay u leedahay faa'iido, maxay u leedahay saameyn bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen dhakhaatiirta, haddii ahaan lahaayeen ganacsatada, haddii ahaan lahaayeen bukaanada, in wax layska dhaho.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa tilmaamay in dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay looga baahan yahay dhaqangelinta sharcigan iyo ka hortagga daawada aan tayada lahayn ee farmashiyaasha qaar ay siiyaan dadweynaha, taasi oo sababi karta khatar caafimaad.
Marka dhibka ugu weynaa qabna waxaa waaye: yaa ku kalsoonaataa ama yaa wax ka dalbataa ama maxaa siisaa? Marka waxa ugu muhiimsan oo aan u baahanna waxay tahay in si tayeysan loo daaweeyo bukaanadeena. Taasna waxaan ka heli karnaa in la xoojiyo hay-adda kormeerka daawooyinka, in tababaro loo sameeyo si xirfadeysan shaqaalaha.
Anigoo magaca dowladda ku hadlaayo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa initiative-kan iyo themeska ay u doorteen iyo waktiga sida uu isugu soo aaday, oo ah arrin oo maaragtay waktigii loo baahnaa timiday. Dabcan halkudhigu waxa waaye halkudhig oo aad iyo aad muhiim u ah haddii ahaaleed horumarinta nidaamka daawooyinka lagu maareeyo. Heerka saddexaad marka waxaa ku gaaraysid waa inuu sii kala cad yihiin, waxa waaye daawada iyo vaccine-ka, tallaalka. Turkiga oo kaleeto labadaba waa ku gaareen, Yurubiyanka sidoo kaleeto.
Annaga marka nagu noo jirtaa inaan stage gaarno, maxay ahayd, level 4 iyo inaan gaarno level 3 iyo inaan iska joogno level 0 oo ah no regulation. No regulation ma soconayso. Dad dhanoo nooloo waxaan nahay jira. Maxaa nala gudban marka? Inaan aqbalno in nala regulate gareeyo.
Laakiin waxaan u baahannahay AMR oo issue weyn ah. Waxaan u baahannahay, maxaa la dhahay, life saving interventionistka. Waxaan u baahannahay dawooyinka iyo methodologygooda, cilmi baaris wax ku ool ah oo evidence based ah oo iyadu feed garaysa ama, maxaa la dhahaa, quudisa hogaamiyeyaasha si ay go'aan u qaataan. Waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dawoleyda ah oo aan waqti dheer, maxaa la dhahaa, inta sharciga la meel marinayay iyo inta u dhexaysayba aad aan u wada shaqaynay.
Intii uu shirku socday waxaa sidoo kale xeeldheerayaasha caafimaadka oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha guddiga Warsame Maxamuud Cibaar ay yeesheen dood cilmiyeedyo caafimaad oo lagu bidhaaminayo sidii dadweynuhu ay u heli lahaayeen daawo taya leh. Profesor Cusmaan Dufle oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, ayaa sheegay in laga soo gudbay marxalad adag oo dadka si tarab tarab ah loo siin jiray daawo aanan dhakhtar usoo qorin.
Waayihii madoobaa ee lasoo maray in yacni waxyaabaha dhibaa oo loo baahan yahay ee addan in maaragtay ay door weyn ka qaadato, waxay noqotay daawooyinkii khatarta ahaa ee sida mukhaadaraadka oo kale ahaa, tramadolkii iyo pethidine-kii iyo muxuu ahayto intii kale oo la socotayba, inay noqoto sidii daangadii dhallinyaradii inay tagaan farmashiga ay gacanta iska horsadaan loogu soo shubo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqafaar Xaangi, ayaa ballan qaaday in Wasaaradda Maaliyadda ay madasha ku garab taagan tahay fulinta hawshan.
Marka hadda xujadu waxay tahay sharcigii waa la hormariyey, waa la baasgareeyey, fulintiisii oo u baahan dowladda keliya aan u baahnayn, private sectorkuna inuu door xoog leh ka qaato. Marka shirkadaha iyo madaxda leadershipka caafimaadka ee arrintan soo horkacday iyo wasaaradda caafimaadkaba waan dhinac taagannahay. Qodobadaas iyo ajandaha dhinaca xukuumadda ee maaliyadda kaga aadanna horeyna waa u garab taagnayn, mar labaadna waa reaffirm garaynaynaa, waa kusoo celinaynaa maaragtay commitmentigaas ah inaan fulintiisa iyo dhaqaale u raadintiisa iyo xal u raadintiisa aan qayb ka noqonno hadduu Ilaahay idmo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa munaasabada soo xiray, waxaana uu sheegay in la joogo xilligii albaabada la isugu dhufan lahaa farmashiyaasha daawada iibiya ee aan qaboojiyaha lahayn, sidoo kalena laga hortago dadka aan shahaadada caafimaadka wadan ee daawada dadka u qora.
Farmashigii air condition aan lahayn ha la xiro. Waa dowladda waaye, waana inay dhahdaa. Waa la joogaa hadda waqtigeedii, waqtiga la dhihi lahaa ayaa la joogaa hadda. Farmashi kaste oo aan qaboojiyo ku jirin ha la soo xiro in la yidhaahdo. Waxaa la joogaa xilligii la dhihi lahaa farmasiga qofka gadaaya waa pharmacist, waa inuu ahaadaa qof daawada yaqaana, waa inuu ahaadaa. Qofka farmasi iibinaya ee aan aqoonteeda lahayn ee shahaado aan ka haysanin ha la soo xiro, xilliga la dhihi lahaa la joogaa.
Ugu dambeyn, madasha ayaa bilad sharaf guddoonsiisay wadaniga daryeelka caafimaadka, Professor Doctor Axmed Yuusuf Guleed, waxaana sidoo kale la abaalmariyey qabanqaabiyaasha barnaamijka iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.